Iminka wax kastoo diyaaray, indhaha kala fur. Farxaddaa kuu dambaysa diyaar ma tahay? Iminka fargalkaaga ku geliyey. Iminkanina mari.
Inaan murugoto anaan ogolayn, inaan isirweyno anaan ogolayn, qof kale amaano anaan ogolayn.
Inaad murugoota anaan ogolayn, inaan sirweyna anaan ogolayn, qof kale amaano anaan ogolayn.
Maxaa sidaa u sameeyey beriganiyow? Shit, shit, shit.
Kalmacow, kumee?
Hee Nasteexo.
Kaala balnan kuleera hadlaan rabaa. Waxaan ku weydiiyey, aabba mee?
Iminkuu baxay.
Haykalna mee?
Isagana mar dhoweytuu aabba ka daba baxay.
Haye, hooyana meeday?
Hooye maan aragna, waxaan u malaynaya inay qolkeeda joogtay ay hurdo.
Waaye, maxaad adigu iminka qabanaysay?
Aabban gaadhiguu yar hagaajinayay. Ee adigu muhiim ka soo kacday?
Haa, imkan hurdo ka soo kaco, gurigan ku cayso, meeshii shalay baan u xiisay.
Igiddaa ciyaarta, malaa madaxiisile.
Way iga daacad, waanu xiisay.
Amba waan xiisay, laakiin waa caadi, maalin kalena iska tegi doonaa meesha.
Haye, waayo, goormaan ka dhiganaa?
Wakhtiga jeceshaan ka dhigan karnaa, sababtaa waxaa tahay nolosheeda amarkaagan qaadanaya.
Ka waran maalinka Isniinta?
Naanasteexoy.
Hee hooyo.
Naa waxaan ku weydiiyey, xaggee ka timaaday?
Hooyo, deyrkan joogay.
Naa maxaa deerka ku geeyna keeri waashmaanka meel joogay aan ku arki maanka oo dhan?
Haa hooyo, waad gu tiri, laakiin biyaan ka soo qaadanayay.
Naa biyo waxaad ka sheekaysi garamaaye, deerkaa mar dambe ayaan ku arkin. Iminkana qol baa leeda, qolkaaga aad.
Haye hooyo, waa si wacan.
Adana waad ku soortay. Waxaad nacab tahay dhibtiisa, ma raadisa niyad jabkiisa, naftaadana waad alla waad taadana waad ku.
Mudane Axmed, goormaad timid?
Mudana haydhin ee saaxiibi dheh. Shalay baa nimid, si kadiisana soo baxay ee bal adigu ii warran.
Alxamdulilah saaxib, soo dhowow, iminkana booskaa soo fadhiso.
Maymay saaxiib, dhimarhe, kanaan ku fadhiisanaya, adigu ii fadhiiso. Haye, bal ii warran, hawlihii shaqadu halkii wax ku marayaan?
Saaxib, anaa ku waran doonee, kuleel ii qow, maxaad cabas?
May saaxiib, iminkaan wax soo cunay, waad mahadsantahay. Hawlihii shaqada iiga warran, halkii wax marayaan?
Guryo badan baan iibiyey iyo baabuur badan iyo shirkado cusub baa kaa dambeeyey.
Saaxiib, shaqo fiican baad qabatay, abaal labaad igu leedahay.
Waan isku leenahay saaxib, dhib ma leh, laakiin waxaan kaa iloobay hal mid. Guryaha ku iibiyey mid ka midaan ku jira anugu.
Waa caadi saaxiib, dhib mala waxaasi. Waxaad ii qabatay baa ka weyn, gurigaana maanta laga bilaabo adaa iskale.
Waaye saaxib, aad iyo aad baad mahadsantay, laakiin hawlaad u timi waa maxay?
Waxaanu imi saaxiib hawshii berigaa kuu sheegay ee ahayd inaan wiilkaygii baadi doono ayaan doonayaa inaan dhammaystiro.
Waan garta saaxib, anna garabkaadan wax kastood iga baahatay waad iga helaysa.
Waad mahadsantay saaxiib, shaqadaada sii wado, iminkana waan sii baxayaa saaxiib.
Igu halee saaxib, xafiiskaada beritole isagoo diyaar igu kaalay.
Waayi saaxiib, saasaan iska ognahay.
Haye saaxib.
Qofaad u nugushahay xaggiisa madaysid nasteexadiiso.
Waaryaa waashmaan, kumee?
Way kan edo.
Waxaan ku weydiiyey, waxay gaadhigan u sagaa, maxaad odayga ugu meedhi weyday?
Edo, Stockholm baa u yar shaqayn waayo, waan u hagaajinayayo, markaasaan gaadhiga u meedhayaa.
Istoobiya waxaa ku meersani cidda malaa maalmaha shaqo uma jeedid.
Edo, meye, shaqo waan u jeedaa, waan iga shaqaysanaya ee iminka meedhaya gaadhiga.
Haye waaye, hadda ka gaadhsii, yaanu oday kugu soo noqon, haddii kale uu kaa xanaaqayaa.
Haye edo, emarkaaga jira.
Shidh, maalin walba shaqadiisaanu tilmaamaynaa waxa.
Iyaduna waa tan salaatan bilowda ciyaareedii.
Maxaad roobka iskaga dhigsa? Maad ka baqanayn inay dhaxani ku gasho?
Maxaa dhaxanta ka badnaa? Jaceylkaagii baa haye.
War jacaylkaad ii qabta haddanbe dhaxanta maad ka fadhiisan mise waan ku nacaa?
Ma yahay nicina iga daa.
Haddaba imaqal, orada dhaxanta wax ka soo xidho.
Hay, marka dhaxanta wax ka soo xidho waan ku soo wacayaa.
Haye, waan ku sugayaa.
Adoo qaba nabaaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa.
Hallow.
Hee.
Ii waran mastax, see tahay?
Waan fiicane, see tahay?
Haye, ii waran, maxaad haysay?
Walaahi gurigaan iska dhex fadhiyey.
Haye.
Waa kaas.
Horta taniyo sheekaysa habeen walba sugbaan dhegeyste. Yaa kalmaca. Na idbd moolka keen keen keen. Miyaanan garanayna waashimaanka waxun wax naga dhexeeyaan? Ilaa shakigayga run buu ahaa. Naamada waalanta markaad waashimaanada la sheekaysanaysid.
Walaal, waashimaanku miyaanu bini'aadan ahayn?
Naa hambadaydu cunaa ayaad doonaysaa in beritolo meel lala fadhiisto.
Maya walaal, wax walbaan xalin doonaa, isdeji.
Jow, isdeji baawad ku jirtaa adiga waashimaanka ma weyni gogoynaya.
Alla hoogay, wuu nagu dili doonaa.
War horta kaalay, caqli wax qaata maad lahayn? Hore maan kugu digin?
Maxaa dhacay walaal? Teeda kale gacanta igala hadlina, afka igala hadal.
War hore maan kugu digin oon ku oran walaasha agagaarkeeda ha ka dhowaan? Iminkana maxaa kuu geeyey?
War walaasha lama hadlin, waan ku xushmaynayaa. Madigdii safraan inaad igu bujinaysid.
Maantana ma waxaad bilowday saad u socotay inaad faraha igu soo taagtaagto? Tan waa batan kugu dili lahaaba.
War mad waaltimo waxa kala jeed baa tahay niyo, faraha ka qaad bal.
Ee aabbay, aabbay, soo carar.
Naanaga badhadna.
Kanaanaabu nafteeda ii dili doonaa, iga cararsii.
Maxaa dhacay, aabbo?
Haykalkiiyo waashmaankii bay isleynaya, orod soo kala qabo.
Yaa maahee. War kala jooga, maxaa isku dagaalaysa?
Aab madogta wuxuu sameeyey, wuxuu bilaabay inuu taadeer qashqaado.
War waxay waxaanaad bilowday waxyaabo hore waan kaaba maqlayay, iminkana maynatadeer baa usoo dhigatay.
Adeer, ninkaaga waa beenaale, been baana ku sheegayaa.
War ada beenaalaha, maalintii hore ninkayga been ka sheegtay. War ndhaaf orod aaba, iminkana waxaan albaabka inaga soo xidh.
Adoo qaba nabaaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa, madaysid nasteexadiiso.
Maxaa kugu dhacay xaajiye kaa xanaajiyey? Buuqna dabadda waan ka maqlayay.
Kiira washmaankaa bila akhlaaqda aad maalintii dhaweed igala hadlaysay ayaan eriyey maanta.
Oo muxuu sameeyaad ku eriday?
Heer wuxuu gaadhay ninteena yara aan dhalnay inuu ka dhex bilaabo bila akhlaaq.
Bal eeg, anu maalinta dhaweyd maxaan kuu sheegayay? Inuu inankaa yar waxyaabo fara badan soo wado, adiguna waxba iga maqli maysidba.
Waa runta xaaji, iminkana inagu dhacday, inaga daa, waanigaaba eriye.
Haye waaye xaaji, wixii dambaad guriga keenaysid uun ka fiirso.
Waad ku soortay.
Hello.
Halow Kalmac, see tahay?
Waa ku fiicanaysa taadu.
Waan wanaagsana, xaggeed joogtaa?
Xaggii xaafadan ku sii socdaa.
Haye, ma waxba ku soo gaadhay?
Maya, waxba imii soo gaadhin, laakiin reerkiina way ii xumeeyeen.
Ka raali noqoda, ma jeclayna waxaasoo dhan kugu dhacaana.
Waa caadi, waxaas dhib ma leh. Iminkana waxaan doonaya hadafkaygana ka midho dhaliyo iyo balantii aan kaa qaaday inaan kasoo baxaa rabaa.
Haye waaye, insha Allah waxba hagaagi, waanaan kula soo hadli doonaa.
Waayo, waxaa soo bixi waxba mahaye.
Haye, waayahay.
Waayahay.
Nayayira waa agtiisa, nasiib aad leedahay weeye, nasiib aad leedahay weeye, nasiib aad leedahay weeye, nolosha isagaad.
Waayo. Kumaad ahayd? Yaadna u baahnayd?
Walaal, ugu horreyn waan ku salaamay. Waxaan u baahnaa in la yidhahdo Kamaal.
Walaal, Kamaalkaad sheegaysid anigu ma garanaya, armi xaafaddu kaa khaldan tahay.
Walaal, maya, waan hubaa inay xaafaddii tahay.
Isagii mee?
Walaal, anigu ma garanaya inankanaad igu wareerisay ee Kamaalku kumuu ahaa?
Walaal, maya, waa inaan anigu aan dhalay 18 sanno ka horna anigu aan dayacay.
Alla malaamaaha Kalmac aabbihiisii runta ahaa. Oo walaal, intaasoo dhan maxaad ku dayacday inankaaga?
Xaalado jira iyo duruufo awgeed baananu dayacay ee imika walaal meel igu sheeg.
Oo walaal, maxaan kuu sheegaa? Anigu maanaa garanayaba. Ha ii dhibina, ii bannee.
Walaal, wax walba waan ogsoonahay, dushana waan kala socday ee maxaad beenta iigu sheegaysaa?
Oo maxaan beenta kuugu sheegi waayay? Adaa ilmahaaga iska dayacay. Oradoo iminkana soo raadso.
Walaal, inankayga anaa raadsanaya, laakiin waan ogahay inuu ka shaqayn jiray geerash, imikana uu helay shaqo kale.
Oo maxaad aniga iigu sheegaysaa? Wax walba haddaad ogsoon tahay, doorada soo raadso.
Waayo walaal, anaa soo raadsanay, iminkana xaal qaado.
Ninkan indhaadka ilmahan intaasoo sanaa aan soo korsaday oo aan kusoo mustaqbal beelay buu doonayaa inuu si fudud ku kaxaysto. Wallaahi waa waxaan dhacay intani. Talow wiilkayga arrinkan ma iskaga sheegaa intuu meelaha ka soo maqli lahaa oo cuqdadii qaadi lahaa, mise talow anigoo iskaga aamusaa lay qaatay? Bal ninkani muxuu igaga soo noqnoqonayaa? Balsugaan la hadle.
Waxaan ku weydiiyey, ninkii imkiisii dhaafiyey ahaa?
Oo hooyo, waxay duruuftan kaa muuqataa se xilligan imaadan imaan jirin. Shaqadii hooyo maxaa kaaga dhacay?
Hooy, shaqadii laigu soo eriyey, waxaana laigu soo eriyey. Markaa hooyo, saasay waxu jireen.
Hooyo, dadka taajiriinta ah ee waxhaysta inbaa xun, inbaa wanaagsan. Hooyo, tani kugu dhacda iskaga dulqaado.
Hooyo, anu waxaas wax dhib uma arko, sababta anu nin rag baan u ahay. Iminkana waxaan rabaa inaan shaqadeedii hore ku laabto.
Waayahay hooyo macaan, kaale maryaha iska bedelaa, shaqadaadii hore ku noqotide.
Haye hooyo macaan, waan gaajoonaya, soo cunto ma taalo?
Hayo hooyo, way taallaaye, bannaanka waxba ha igu weydina, soo gal.
Xaaji Jaamac.
Aarkalmac, nin la waayey, xageed ka dhacday?
Walaahi Jaamac, waan joogay, arrin yar baa yara qabsada mooyaane.
Arrinkan ku qabsaday Kalmaco muxuu ahaa?
Maalmihii aan kula shaqaysanayay waa kii yimi.
Adoo qaba nabaaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa.
Qaladka adigaa lahaa, adigoo aqoon leh ayaad waashimaan ka dooratay shaqadaadii.
Weliba Kalmacow saaxib, meesha xuna baas dhigay.
Waa runtiin.
Weliba Kalmacow saaxib, adigoon Jaamac waxba ogeysin ayaad iska tagtay.
Haa saaxiib, waa runtaa, midaasaan ku qaldanaa.
Way dhacdaa, dhibna ma lahay.
Waayahay saaxiib Jaamac, waxaan ku weydiiyey, waxaan rabaa inaan meherada ku soo noqday, adna maxaad i leedahay?
Waa caadiyo, dhibaata ma jirtee, iminkana shaqo gal, meheraddu waa meheradiiniye.
Haye adeer Jaamac, waa mahadsantahay, abaalkaagana marna ma iloobi doono.
Tahay dhibtiisa, ma raadisid niyad jabkiisa, naftaadana waad alla waad taadana waad ku
Kamaalow.
Kamaalkiiyuu ahaa?
Kamaal waa wiilan dhalay, imika adigu ma Kalmac baad la baxday?
Oo markaa ma waxaad ka wadaa anaa ku dhala adiga?
Haa dabcan, adiga anigaa ku dhalay.
Oo markaas sidee u dhici kartaa? Mise waxaaga malaawaala?
Waxaygu malaawaal baha ee waxaan kaala hadlaya waa xaqiiq, waxaana igu kaa dambeysay 17 sano ka hor.
Oo kaale, waxaan ku weydiiyey, intaasoo sana halkaad ku maqnayd?
Waan mashquulay, nin xunna waa noqday, waanan ku dayacay aabbo.
Waxaan kuu sheegaa aabbaana waxaad ka sheekanaysa garan maaye, malaa wax lagu yidhi ninkan waa nin waalana ka soo xaraabiso.
Maya, kaama xaraabasanayo ee xaqiiq jirto dhabaan kaala hadlayaa.
War annu waxba haygala hadlin, aqoonna kuma lihi, iminkana kaa shaqaysta, orodayga tag.
Wiilkaygu ismaan lahayn sidaasoo dhan ayuu madaxa adkaan doonaa. Haddii aanan dayaci lahayn maanta taas igumay dhacdeen. Waa inaan la imaado qorsho kale oon ku heli lahaa inankayga.
Warkaal, maxaa guriga ku keen? Maxaanay kaa daba dhigay?
Sidaa hayla hadlin, aabbaha baa nahay, waxaanay kaa daba dhigay dantiiyo duruufta.
Waa maxay dantani duruuftan aad ka sheekaynaysay?
Waxaan kuu daba socdaa waxaan ahay aabbaha, adigoo yarna ku dayacay, imikana doonaya inuu garabkaaga istaago.
Horta aqoon kuma lihi, mana arag aabbe ubadkiisa dayacaya ee iminkana garabkaagama baahniye, soo dhaaf.
Inaad sidaa ila dhaqantid aabbo anigaa mutaystay ee imikana sidaa doonaysa ila dhaqan.
Hooye Kalmac, qofkaad saa ula dhaqmaysaa waa aabbahaagii dhabta ahaa.
Maxaa tiri hooyo? Hadalkaa bal ku soo celi.
Hooyo, qofkaad saa ula dhaqmaysaa waa aabbahaagii dhabta ahaa.
Oo sideebu ku noqon kara hooyo? Bal ii sheeg.
Hooyo, see wuxu jiraan anaa kuu sheegaya, si fiican ii dhegayso.
Hooy, markaad ma waxaa leedahay anu kumaan dhalin, waan kusoo korsaday?
Haa hooyo, dabcan anigu kuma dhalin oo kusoo korsaday.
Haddaba kani aabbahay ma noqon karo, sababtoo ah way dayacay labada adigaa xaq igu leh oo maanta soo korsaday, weliba ah hooyaday dhabta ah.
Waa runtaa hooyo, kanna waa aabbaha. Mar hadduu khalad kaa galay, maanta wuxuu u yimi inuu khaladkiisi saxo oo aabbo fiican kuu noqdo.
Aabbo, waxba hawalwelin. Waxaanu imid inaad khaladka kaa galay aad dib u saxo. Waxaanan doonayaa inaad cafisid, aabbo.
Cafis baad iga tahay aabbo, ee iminkan iska kaydaa.
Aabbo, ku dayn maayo. Hooyada in badan ayay kula soo rafaaday. Maanta waxaanu imid inaan noloshan dhibtale adigii hooyada baan idinka saaro oo nolol qurux badan aan idiin abuuro.
Anigu waxba kaama rabo ee hooyadaba abaal igu leh ee abaalkeeda un gud.
Aabba, sidaa ha dhihin. Adigii hooyadaaba inama shameel baynu isku raacnaaye.
Waayahay aabbo, ina mari.
Gurigan adigaan kugu talagalay inaad keligaa ku noolaatid. Wax kastaana way kugu dhammaystiran yihiin. Wixii aad u baahatidna shaqaalaha kuu keenay oo kugu diyaara.
Mahadsanid walaala, abaalkaad ii gashayna ma ilaawi karo, laakiin hal mid aan kaa codsado.
Waa caadi walaal, ii sheeg, dhib ma lehe.
Waxaan doonayaa inankaygu inuu marmari soo booqdo.
Waa caadi walaal, uu ku imanaya. Maxaa diidii? Xaq baad ku leedahay intaasoo sannaad soo korisay.
Waayahay walaale, sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato.
Waa caadi walaal, waxaaya wax ka badan baynu isku leenahay. Iminkana waan sii baxaya, iska raaxaysa walaal.
Maasha Allah, ilaahu mahaddaada iskale, dhibkii rafaadkaan ku jira adaa iga saaray.
Adoo qaba nabaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa, madaysid nasteexadiisa.
Iska waran xaaji, maxaa kugu dhacay maalmahan? Sibaad u bedelantee.
Wallaahi xaaji, waxaan bay dhicine xisaabi xilka wareejin baa ku jira, wax kale ma jiraan.
Xil wareejin ah? Oo maxaad xaaji wareejinaysaa?
Xaaji, ninkan saaxiibkan baa yimi ee hantida lahaa, xitaa gurigaanan ku jirno xisaabaadkiisii baan u wareejinayay, xafiiskiina waan diyaarinay.
Al oo aabba, annagu guriga maan iska lahayn.
Maya aabba, imikuuna siiyey maadaamuu ninkan nin wanaagsan yahay, aan ammaan weynna isku hayno.
Oo ninka intaasoo sanna iska maqnaa xooluhu nagu leeyay maxay tahay?
Xaaji, wuu leeyo, waxaanaad arkaysa waa ammaano, ammaanada dhulkii cirkaa diiday.
Oo markaa waxaad intaasoo sanne ka soo shaqaynaysay mahal bacaad lagu lisayba?
Xaaji, shaydaanka iska naar, waxbay nooma diidanay.
Naanimcooy.
Hee, waan ku maqlaa.
Maxaad qadada la qabanaysaa? Dadkii oo dhan way fadhiyaanee la soo carardee.
Hello.
Hello Kalmac, see tahay?
Waa fiican, aadu sidee ay tahay?
Maasha Allah, ee shaqo ma heshay?
Haa, meesheedii horaan ku noqday. Ka hor aadu jaamacaddaada?
Jaamacaddaydu waan iska dhigtaa, waanan fiicanahay.
Arrin kale farxad le baan ku hayaa.
Ii sheeg dee.
Aabbahay intaas sano isku ka dambaysay ayaan helay.
Hambalyo, goormaad heshay?
Maalin dhaweyd bay yimi, laakiin wixii cusuba dambe anaa kula soo socodsiinaya.
Haye waaye, insha Allah.
Hay, farxaddii ku noolo macaanta.
Haye qalbi.
Isagaad nolosha isagaad ku soo.
Mudane, ma soo geli karaa?
Hawaad soo geli kartaa. Maxaa dhacay Xamse? Soo soco.
Mudane, xafiiskiisa oo si fiican laguma diyaarin, maxbaad ka cabanaysa?
Si fiican baa liigu diyaariyey, waxaan ka cabanayaana ma jirto. Waad mahadsantay.
Mudane, waan isku leenahay ee kobaniga somaa soo kormeeray?
Haa, waan soo kormeeray, shaqaduna si fiican bay u socotaa.
Mudane, waa si wanaagsane ee inankii ka war hawshiisa.
Ininkeed sheegaysaa?
Inankii aad dhashay aad raadinaysa.
Inankayga baad sheegaysaa? Waa nagays holloowuu joogaa, iminkana wuu inoo imaanayaa.
Waa alxamdulilah mudane, haddaad mar wiilkaada hesho.
Ilaahay baa mahadaale. Iminkana suuligan ka soo noqonaya, sii fadhi.
Qofkan iyo haatalow muxuuna ka dhex qabanaya xafiiska aabbo? Adeer, waxba aan ixina, caadi iska dhig.
Iminka qofkan hor fadhiya ma kalmacbaa mise waa indhahayga?
Adeer, maya, indhaha kama ahe ee waa wakhtiga.
Adeer, maxaa qaldan? Miinunka Axmed ii sheegay baad?
Haa dabcan, weliba inankiisa baan ahay.
Mala adeer, taas macquul maaha.
Maya, way tahay ee waxaan ku dhihi waxa adigii fahmigaan dhex maray wax xumaatiyo dhibaato ma arkee ee aabbayan fahmi. Waa kane aamu.
Waa kan inankan Xamse kuu sheegayey, Kamaal balala. Barasho wanaagsan.
Adeer Kamaal, anigana Xamsa ladhaa, barashadaas.
Barasho lamid adeer.
Haye mudan, waana sii salaamaya, waana sii bixi rabaa. Iska warama.
Waan fiicannahay xaaji.
Adduunyada ninkii noolow maxaa aragti ku laabay?
Oo maxaa dhacay xaaji?
Ma garanaysaa ninkii Kalmaca?
Oo ilmaha yare waashmaankii muxuu doonayaa? Ma mar labaad buu soo noqday?
Aygeer muxuu siiyey maalintii baan si fiican u garaacinay.
Aabba, Kalmac maxaa ku dhacay?
Bow, way ka sheekaysee.
Jooga jooga, haddaad maqli jirteen qofkaas nasiib buu leeyahay, maanta indhahay ku saar.
Xaaji, caadi wax noogu sheeg, maxaa dhacay?
Inankii saaxiibka yimid ee milkiila ahaa ee hantida dhanba iska lahaa, inankii waddanka uu yimid uu raadinayey wuxuu noqday Kalmac, magaciisana waxa la dhahaa Kamaal.
Allah, ma waashimaankii?
Iminka waxaad noo sheegaysaa ma wax saxa? Wax caqliga gelaya maahee.
Xaaji, wax saxaan kuu sheegaya. Maanta aan saragnay xafiiskaanu aabihiis ku kaybar calaala wixii aan ku samaynay waxba aabihii muu sheegin. Allah asture uinaas.
Allah, maxaynu ku gafnay inanka? Inan fiican buu ahaaye.
Ee wax qalad mayna samaynay, laakiin ninteenu balnaashanay iminkana waan siinanaa inanta.
Adoo qaba nabaaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa.
Aabbo, anigaa ku keenay, ma asxaabtaad la balsantay maanta?
Maya aabba, qof kalean la ballansanay.
Aabba, ii sheeg, waa kuma qofkaas?
Cid kale maaha aabe, waa Kalmac.
Aabba, maanta markaan ku soo qaadi maasaa waxay ku sheegtay?
Waan ilaaway aabba, iga raali ahaw.
Aabba, isagii mee? Maba arkee, uma jeedee.
Waa ka xaggaa taagan aabbo.
Qofaad u nugushahay xaggiisa, madaysid nasteexadiiso.
Hee adeero.
Adeer, iwara Kalmac sama feenin?
Waa alxamdulilah, soo mawcanid aduu?
Waa alxamdulilah adeere, ee hal mid ma kaa codsadaa?
Codsigaasi muxuu ii talow?
Inantana adeer waa inanta keliyaan dhalay, waa inaad ii ilaalisa.
Anaad middaa ugu ogtahay.
Waayo adeer, waad mahadsantay.
Haye adeer.
Ku soortay. Waxaad nacab tahay.
Waa maalinta saddexaad halkan i keentay, maxaad igula jeclaatay, ii sheeg.
Anaa ku warramay ee xagga jaamacadda iga hor.
Jaamacaddu meel wacan bay ii marisa, waana sanadkii ugu dambeeyey ee aabbaha ii sheeg sad isku hesheen.
Aabbahay isagaa yaraanteedii dayacay, iminkana isagaa isoo radiyey. Waxaanu yimid inuu qaladkiisa dib u saxo.
Waa qof weyn, waanu qaldamay, laakiin hadduu qaladkiisa dib u saxay waa caadi.
Haddaba aan kuu sheeg waxaan halkan kuu keenay.
Haye, ii sheeg.
Halkan xasuus bay igu leedahay, waana halkii ballantan kaaga qaaday.
Waa runta, ani xitaa xasuus gaara igu leedahay.
Halkan waa halka jacaylkayga kugu soo bandhigtay. Isla halkan waxaan rabaa inaan guur kugu soo bandhigtay. Diyaar matay guurkeena?
Diyaar baan ahay maadaamaad ballanta ka soo baxday, in badanna waan sugay inaan ooridaada noqdo.
Waa suucan, iminkana namar meherkeena u diyaar garoonay.
Aabba, ka maalmaa timid?
Haa aabbo, yimid, iminkana shaqadii ka yimid.
Aabba, Kalmac soo fadhiiso.
Haya aabbo.
Ii waran aabbo, shaqadii ka warran, ma la qabsatay?
Haa aabbo, shaqada way howl badan tahay, laakiin insha Allah waa la keeni doonaa.
Waa caadi aabbo, waad la keeni doontaa, dhib ma laha, dadaal badan ba lagaaga baxiyey.
Insha Allah aabbo, waa la keeni doonaa. Dhammaantiin waxaan doonaya inaan arrin yar kuu sheego.
Aabbo, waad ii sheegi kartaa, khayr sheeg.
Aabbo, inan muddo badan wada soconay ayaan jeclaaday, waxaan doonaya inaan guursado.
Maasha Allah aabbo, war fiican baad ii sheegtay. Waa ayay inantu?
Waa inantu saaxiibka Xamse dhalay oo kombanigaaga nagala shaqeeya.
Waa caadi aabbo, dhib malay taasi, anigaa u sheegay dhammaynaya arrinkaas.
Haye aabbo, adaa intaa kugu ogahay.
Allah, ma wiilkaygii baa yimi Kalmac?
Kan kaa qabta alaabta waa culustee.
May may may, ha isdhibin, anigaa ku filane.
Waxaad nacab tahay dhibtiisa, ma raadis.
Maanta war fiican baan ku hayaa.
Oo warkaaga khayrka qabaa muxuu yahay walaal?
Inankaaga weynaado wuxuu doonaya inuu gabadh guursado.
Maasha Allah, oo war khayr laad sheegtay, inantayaa dhalay?
Haye, waxaa dhalay ninaanu saaxiibanahoo kambanigan iiga shaqeeya.
Insha Allah waxaan rajaynayaa arrinka adigu inaad dhammaysid.
Isug, iminkaabaan garaacay ninkaan saaxiibadan arrinka ka dhammaynayaaye.
Waad ku soortay.
Haa, asalaamu calaykum Xamsow.
Wacalaykum asalaam guddoomiye Axmed.
Ma fiican tahay?
Khayr, alxamdulilah, aad u saatay.
Maasha Allah wallaahi.
Haye.
Niyow, arrin weyn baan kaa doonayay.
Haye.
Goormaynu saragnaa?
Daxeega jecesha guddoomiye, insha Allah.
Haddaynu beriis ku nimaadno ka war insha Allah.
Insha Allah, diyaar weeye guddoomiye.
Okay, waaye, biraan ku imanaya insha Allah, waaye.
Oo muxuu kugu yidhi walaal?
Waanigaa dhameeyey arrinkii, waanaanu ballannay berrinta hore insha Allah.
Haye waayahee, insha Allah hooyo waan kuu soo ducaynayaa.
Haye hooyo, khayr bay noqon doontaa insha Allah, ducadeedana waa laga maarmaan.